Somaliland ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kale oo xagga salaanta uga gudbayaa bahweynta Somaliland, mudane iyo marwooyin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaad ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan u mahadnaqayaa oo aan mahad aan la soo koobi karin aan u gudbinayaa hay'adda shaqaalaha oo ugu horeeyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddida komishinka, agaasimo waaxeedada, dhammaan shaqaalaha hay'adda iyo maxadka CSI oo si gaar ah iigu calaamadsan oo ah warshad ay ka soo baxaan dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland xirfadooda iyo aqoontooduba. Intaa haddaan ka gudbo hay'adda shaqaalaha, markaan dhinac kale ka eego waxa weeye waa garsoorka shaqaalaha xukuumadda Somaliland. Halkaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne, sida aad u tayaysay garsoorka kale u tayay garsoorka hay'adda shaqaalaha u tayay ayaan mudane madaxweyne ku soo gudbinaya. Mudane madaxweyne, waxaad u soo magacowday hay'adda shaqaalaha guddoomiye dhallinyaro ah oo xirfad iyo aqoon iyo caqli iyo dhinac kastaba u saaxiib ah. Waxay hay'adda shaqaaluhu rajo muujisay oo aanu isu soo taagnay oo ay dariiqii xaq sharciga haa qaaday intii aad u soo magacowday guddoomiye Sharmaarke Axmed Geelle. Mudane madaxweyne, waxaa dhacdaa haddaynu Soomaalida nahay dhaqan iyo dabeecad baynu leenaho, marka dadka xagga xaqa iyo sharciga iyo cadaaladda lagu toosiiyo qardoofooyin bay bilaabaan. Qardoofooyinka ay Soomaalidu bilaabayso, ama xukuumad ha noqoto ama shicib ha noqotee, ka ilaali, isgarab taag guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, isgarab taag mudane madaxweyne, oo cadaaladda isku garab taag, oo xaqa isku garab taag, oo waxqabadka isku garab taag. Waxaan kaloo intaa uga gudbayaa hay'adda shaqaalaha waxaa jooga shaqaale xirfadle baa jooga, shaqaale aqoon-yahana baa jooga, shaqaale waayaalaga baa jooga, kuwo 25 sano joogay baa jooga. Haddana ma hayaan xaqii ay lahaayeen, ma hayaan. Waxaan anigu dareemaya aan ogahay qofka eeda ka ah hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradaha kale ka ah washmanka ka ah ayaa isku xuquuqa, isku lacaga. Hadda waa eeda hay'adda shaqaalaha waxa xaqa ay qaadato iyo wasaaradaha kale qaybo ka mid ah washmankooda ayaa isku lacaga. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa garsoorkii shaqaalaha xukuumadda Somaliland ee hala tayeeyo. Waxaan u gudbayaa CSI, maxadka shaqaalaha dowladda. Waa warshad ay ka soo baxaan dhammaan shaqaalaha xukuumadda Somaliland oo tayadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo waayo aragnimadooda mid waliba ay ka soo baxaan. Laba qodob baan iyadana kugula dardaarmayaa mudane madaxweyne. Kow, inaad jaa'iso uga dhigto halkay tahay CSI ay tahay aad CSU ka dhigto, aad university jaamacad ka dhigto. Yaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne, taana waxaan kaa codsanayaa in aad jaamacad ka dhigto oo aad jaamacad u aqoonsato. Yaan taana kaga gudbaya. Mee magacii baa ka dhiman, xagga tayada way ka taagan tahay jaamacad, ee magacii baa ka dhiman. Taana intaa ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa xilka qaadista. Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu qanacsanahay xilka qaadistaa ugu samaysay. Nin ka cadhoonayana ma yihi, nin meelaha kaa soo tuurtuurayana ma yihi. Waxaan ku qanacsanahay xilka qaadistaad markii horena xilka ii dhiibtay, iminkana aad iga qaaday, ayaan ku qanacsanahay, kuguna hambalyaynayaa. Waxaan intaa raacinayaa, weliba waxaan noqonayaa xilsuge, xilsuge ayaa noqonayaa mudane madaxweyne. Sababta kaliifaysa inaan xilsuge noqdaa waxa weeye laba qodob baan ku sababaynayaa, waan yaro kaftamayaa. Qodob waxa weeye nin shaqadii lagaga qaaday shaqaysan waa iyo wax kale iyo faldambiyeed ma ihie, waxaa laygu toosiyey uun Waaka qodobkaan iyadana u cuskinayaa. Qodobka kaleaan u cuskinaya waxa weeye, shaydaanka waxa la yidhahdo ayaa saddex qodob buu leeyahay. Saddexda qodob waxay iska shabahaan xisbiyada. Qodobka koowaad waxa weeye, shaydaanku qofku markuu yar yahay aanu qaangaadhin wuu canqariyaa. Wuxuu ku canqariyaa cayda iyo micnaha wixii xun oo dhan. Qofna waa dadkeennaasoo kale oo waa dadkaa cibaadaysanayo, marna waysdilayaanoo marna isagaa legdaya, marna inagaa legdayanoo waa dadkaa cibaadaysanaya. Dadna bakhaar buu ku xeraystayoo kama cabsi qabo inay soo dareeraan, waana bilaa albaab. Xisbiyaduna waa saasoo kale oo qof hadduu koobaa way soo jiidanayaan, waa sida carruurta oo way soo jiidanayaan, wuu cusub yahay. Qaybina waa qaybtaa baaxaadegaysa, marna xisbi ka baxaysa, marna mid kale gelayso, waa qaybtaa baaxaadegaysa. Qaybina xisbi bay u xeraysan yihiin. Waa qodobka labaad ee aan xilka ku sugayo, xisbiga iyo xukuumaddaan u xeraysana. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Agaasimaha guud ee cusub Maxamuud Ismaaciil, ahlan bikum, sharaftumu walmajdu wafaa naxwakum walcisu yasmu bikum. Soo dhow walaal, tafadal, gacmo furan baan kugu soo dhaweynayaa, calool xaadhnaan baan kugu soo dhaweynayaa, qalbi fayoobaan baan kugu soo dhaweynayaa, wada shaqayn baan kugu soo dhaweynayaa. Xaasha, sida dadka qaar ma yihiin nin ku arkay nin xilkii ka qaaday, calafkayga waan ka dhamaystay. Waxaan kugu wareejinayaa hay'adda shaqaalaha agabka xafiisyada, baabuurta, guryaha shaqaalaha ayaan kugu wareejinayaa. Aan kuu fasirayaa xubin xubin siday tahay, aan kaaga dherginayaa si aad ku qancaysaa. Intaa markaan ka gudbo xagga waxqabadka, muddo sanad iyo bari baan joogay. Sanadka iyo markaan joogay, shanta bilood wax lixda bilood waxaanu iska ahayn bilaa xafiisyaanu iska ahayn oo waxaanu iska joognay meelaha halkaan kuraas iskaga fadhfadhinay. Sanadka soo haray, iyadoo culaysyo fara badan ayna haystaan, waxqabadka aanu samaynay waxaa ka mid ahaa inaanu 17 hay'adood iyo 31 wasaaradood oo Hargeysa xarunta ah inaanu madax taabasho ku samayno ayaanu waxqabadka samaynay. Waxaanu samaynay xafiisyada iyo aynu ku jirnay cadcada dhaadheer oo qabyo ahaa inaanu dhammaystirno. Waxaanu samaynay inaanu ka howlgallo World Banka oo inagala shaqayn doona tayada shaqaalaha. World Banka marka dib ugu noqdo, in yaroo maama aan ka horraysiinayaa, 91-kii markii Somaliland goolisitaageeda lagu dhawaaqayay ayaa waxaa khudbadeeyey, Ilaahay naxariistii janno ha siiye, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Silaanyona hortiisu fadhiya. Wuxuu yidhi Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa halgamaagii SNM, waa ninkii ugu halganka dheeraa SNM. Isna halgankuu lahaa, anna hoodadaan lahaa buu yidhi. Isna halgankuu lahaa, anna hoodadaan lahaa. Haddeer xagga World Banka annana halgankaan lahayn, adna hoodadaan leedahay. Kaana waxaan intaa uga gudbayaa, shaqaale tayale baad haysataa, madax tayale baad haysataa, maxad tayale baad haysataa. Annagaan kaa fogaanayn, waan kula shaqaynaynaa, waan kugu soo dhawaynaynaa, wixii mugdi kaaga jiraanu ku iftiiminaynaa, wixii aad nooga baahataa baanu diyaar kula nahay. Anigana isoo duceeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.